Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta shaaciyey 600 oo boos ay ku tartamayaan 4354 macalin oo kumeel gaadh ah kana howlgeli doona dugsiyada dowliga ee lixda gobol ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Axmed Aadan Buuxan ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa si rasmiya u shaaciyey xilliga la qaadi doono imtixaankan macalimiintani kumeel gaadhka ah, kaasoo bilaami doona 20-ka bisha koowaad 2024. Daafurka imtixaankan ayaa ka bilaami doona gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, 20-ka bishan aynu ku jirno, iyadoona laga qaadi doono dhammaanba gobolada dalka macalimiinta kala duwan ee ku sugan ee gelaya imtixaankani. Waxaana halkaasi lagu dhaariyey guddi qaadi doonta imtixaanka macalimiinta kumeel gaadhka ah. Mas-uuliyiintii kala duwaneed oo ka hadlaysa ayaa yidhi:
Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii January, maalin Arbacaa, 2024-ka, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay halkan ku shaacinayaan imtixaanka macallimiinta ku-meelgaadhka ah ee ka howlgala wasaaradda waxbarashada oo muddo dheer kusoo shaqeynayay ku-meelgaadh. Haddaba hay'adda shaqaalaha dowladdu, iyada oo raacaysa siyaasadda shaqaalaysiinta ee barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 97/2022, qodobkiisa 32aad iyo qodobkiisa 33aad, waxa ay halkan kusoo diyaariyeen wasaaradda waxbarashada iyo hay'addu in imtixaan laga qaado macallimiin muddo dheer qarankan ugu shaqeynayay si kumeel gaadh ah oo tiradoodu dhan tahay 4354, kuwaasi oo ka kala socda lixda gobol ee dalka. Imtixaankan laga qaadayo shaqaalaha kumeel gaadhku waxay noqon doontaa in marka koowaad, sida barnaamijka madaxweynuhu ahaa, dhammaanba la suuliyo shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee ka shaqeeya institutionada dalka. Annagoo haddaba taa ka duulayna, waxaanu qaadanay qodobada xeerka ku xusan ee qodobka 32aad iyo qodobka 33aad, oo ah in macallimiintii lagu kala saaro imtixaan daah furan oo sinaan iyo cadaalad ku dheehan tahay oo ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dowladdu.
Maanta waxaynu soo gabagabeyneynaa arrintaa in macalin lasoo itixaamay carbisan uu yimaado oo uu ardayda wuxuu dhigo. Taasuna waxay aada wax ugu taraysaa, kor ugu qaadaysaa tayadii waxbarashada oo aada iyo aada muhiim inooga ah dhammaan qaran ahaanba. Sidaa agaasimaha guud sheegay, waxa aynu ku xisaabtamaynaa macalimiintii 600 baynu haysanaa. Tirada laynoo soo gudbiyey gobolada eena waa tirada badan ee 4000 iyo dheeraadka. Macalimiintaasu waxay ahaanayaan kayd inta baasta, waxaana kolley ay kasii shaqeyn doonaan dee iskuullada ay joogaan, waayo dee 600 baahidii ma kafeynayso. Marka taasuna waxay usoo kala geli doonaan kaalmaha siday u kala horeeyaan bay mar walba. Marka halkaa waxaa kale oo soo korodhay cadaaladii, inaan qofna qof laga hormarinaynin, qof waliba gacantiisa waxa uu ku keensado uu ku hawlgelayo. Taasuna waxa weeyaan waa cadaaladii.
Marka horeba waynu dhaarsannahay oo marka aad tahay howlwadeen shaqaale dowladeed waad dhaarsan tahay, kitaabkiina waynu hor yaallaa. Waxaa aad ogtihiin hawshan in cadaalad lagu gelayo iyo aqoon iyo aan ahayn maaragtay yani meesha wax kale olin. Macallimiintaa la qaadanayaana sidaa ay agaasimayaasha sheegan waa 600. Ilaahay hawsha ha idin fududeeyo, idinkuna dadaalkeedii iyo kartideedii ayaa la idinka rabaa.
Waa iclaamin aan iclaaminayno in aan qaadi doonno imtixaankii macallimiinta ku-meelgaadhka ah si aan u qaadanno macallimiintii soo geli lahaa shaqaalaha wasaaradda ee mushaharka. Waxaan ku socodsiinaynaa arrinkan guddoomiyaasha waxbarashada gobollada oo dhan, guddoomiyaasha gobollada dowladda dhammaan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Waxaa weeyaan arrinkan ku saabsan yahay diyaargalowga imtixaanka barayaasha ku-meelgaadhka ah. Saad ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin, muddo dheer wasaaradda waxbarashadu waxay ka howlanayd sidii ay u shaqaalaysiin lahayd barayaasha ku-meelgaadhka ah ee ka dhiga waxbarashada gobollada iyo degmooyinka dalka, taasoo muujinaysa awoodda qaranku inay maalinba sii kordhayso. Runtii waa la garan karaa, dalka waxaan gacanta ku haynaa 2030 iskuul. Waad garan kartaa iskuulka ugu yar ayay joogi karayaan 10 macalin. Nambarka markaa la qaadan karaa waa lambar aada u badan, laakiin awoodda dhaqaale dalka iyo duruufu waxay keeneen inaanu qaadanno kolba intaan awoodi karayno. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Codka kor igu qaada, aan ku celiya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan ku dhaaranayaa inaan u qaado imtixaanka aan ku ma taqaannaa aan u qaadayno shaqaalaysiinta macallimiinta si cadaalada, eexla-aan ah iyo sinaan ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya. Sala allahu calaa Maxamed.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.